Miyay jirtaa cid ay beesha Subeer ay Awal waxyeello u geysatay oo inaga aargoosanaysa? Waxaa maanta halkan aan kaga hadlaynaa arrin xasaasi ah oo muhiim u ah midnimadeenna, karaamadeenna iyo jiritaankeenna. Waa arrin la xidhiidha magaca beesha Subeer Awal, magacaa sharafta iyo taariikhda dheer xambaarsan, magacaa ku astaysnaa dadka dalkan iyo dadkanba kaalinta muhiimkaa u soo galay, geesiyaasha lahaa, culimmada lahaa, haliyeeyada lahaa, oo magac weyn iyo maamuus ku lahaa geyiga, isla markaana gumaysi diidnimadana gees isaga leexin jiray. Waxaa nasiib darro ah in maalmihii u dambeeyey ama iminka in dhoweyd aynu arkaynay dhacdooyin badan oo iska daba imanayey oo ay dad ama kooxo gaar ah isku dayayeen in magaca beesha ay u adeegsadaan dana u gaar ah, dana siyaasadeed, dana dhaqaale ama dana kale oo aan muxuu ahaye ahayn dan guud ama mid bulsho ama mid beesha anfacaysa. Haddaba waxaanu si cad oo aan leexleexad lahayn u caddaynaynaa oonu halkan uga caddaynaynaa in aan magaca beesha Subeer Awal aanu ahayn hanti qof leeyahay, in aanu ahayn sumad ama astaan ganacsi, in aanu ahayn dariiq siyaasadeed oo qof keliyihii maro. Waa magac guud oo sharaf huwan oo wanaag astaan u ah, kuna muxuu ahayey astaysan midnimo iyo walaalnimo. Haddaba ciddii doonaysa inay magacaasi adeegsato waa inay haysataa oggolaansho bulsheed oo beesha ah ama oggolaansho guddiyada reerka ee magaca reerku ku urursan yihi ama magaca saldanadda guud ee Subeer Awal. Waxaan ka digaynaa in magaca beesha lagu dhex dhuunto oo loogu soo dhex dhuunto iyadoo la doonayo in lagu fushado dana cid gaarahi leedahay. Waxaa la joogaa xilligii laga shaqayn lahaa isku duubnida reerka, sidii aynu u dhowri lahayn magaca barakaysan ee beesha Subeer Awal, ugana ilaalin lahayn in lagu soo dhex dhuunto oo loogu soo dhex dhuunto si sharci darro ah oo sharafta iyo magaca beeshana wax u dhimaya. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan walaalaha beesha Subeer Awal in aynu si wada jir ah u dhisno, muxuu ahayey, aynu u dhisno in hanaan wanaagsan oo lagu ilaaliyo magaca beesha, isla markaana la joojiyo isku day kasta oo xadgudub ku ah midnimada beesha. Waxaan halkaa uga gudbayaa waxa weeyaan su'aal iyaduna ah mid maanta taagan, su-aashaasoo ah: miyay jirtaa cid ay beesha Subeer ay Awal waxyeello u geysatay oo inaga aargoosanaysa? Sidaynu ogsoonnahay, beel kasta ama bulsho kasta waxa ay mararka qaar si ulakac ah ama si aan ulakac ahaynba u galaan waxyeello dad kale, taasoo ay ku galaan hadal ahaan, ficil ahaan ama siyaasad ahaan. Laakiin waxaa qurux badan in aynu isweydiinno: Miyuu jiraa arrinkaas oo cid aynu wax ka galnay aynu ognahay? Haddii arrintaasi ay jirto oo ciddaas, muxuu ahaye, ay ka timi, muxuu ahaye, ay daliil cad u hayso, wax jira ay tahay, waa dee waxaa waajib noqonaysaa dembigaa qiraalka laga yahay in aynu ka toobad keenno, si dadnimo lena uga raalli gelino dee ciddaa, muxuu ahaye, loo geystay. Waxaynu ognahay in aargoosigu aanu mar walba ku iman dagaal cid lagu qaado, balse uu xitaa ku iman karo sumcadil, dood, olole ama been laysku abaabulo si loogu wiiqo cid kale. Haddaba haddii aanu jirin arrinkaasi oo wax cad oo lagu caddayn karaa aanu jirin, waa in ay beesha Subeer Awal feejignaato oo aan marna aanay u dulqaadan cid magaca beesha u adeegsata waxyeello iyo nacayb, si aanay ugu dambayn waxyeelladaasi innaga oo aanay inoogu soo noqon. Waayahay, haddii ay jirto cid aynu waxyeello u geysanay xitaa oo si aan ku talagal ahayn, waa in aynu oggolaannaa in la saxadde, la iscafiyo, lana is-ixtiraamo. Laakiin haddii aargoosiga lagu dhisayo been, dan gaar ah ama qabiil lagu dhibaataynayo magaca beel kale, waa in laga hortagaa oo looga hortagaa si xushmad leh, laakiin aada u adag. Waxaa dhici kartaa in ereyga aargoosi si khiyaamo ah loo adeegsado si lagu caburiyo, taasoo lagu caburinayo cid run sheegaysa, si la isaga fogeeyo dhaliil xaq ah ama si loo abuuro niyad jab lagu burburinayo dadka daacadda ah. Aargoosiga haddaba dhabtii waxa uu iman karaa marka cadaaladda waayo, qofna uu gacan hadsho wixii uu hore u galay. Laakiin haddii si sax ah uu istaago oo aada uga hadasho run, si run ah, kuna matelayso beel ama bulsho, waa, muxuu ahayey, wax la garan karo. Haddaba si taa xalkeeda loo helo oo khaladaadka dhacay, muxuu ahayey, loo sixi karo, waa in bulshadeena la wacyigeliyaa, isla markaana la baraa haddii la iscanaanto, canaanta saxdii iyaduna inaan ahayn aargoosi. Khaladka laga aamuso wuxuu noqdaa cudur faafa oo beesha oo dhan waxyeelayn kara. Waa in la fahamsiiyo bulshada istoosin iyo isasixitaan inaanay ahayn aargoosi. Waxaa kale oo waxyaabaha xalka noqon kara ah waa oo in la abuuro muuqaallo, doodo, khudbado ama qoraalo cilmiyeed oo waxaa, muxuu ahaye, bulshada lagaga daweynayo. Haddaba haddii beeshu leedahay guddi odayaal iyo madax iyo dad waxgarada, waa inay awood u yeeshaan in ay dhexdhexaadiyaan wax, in ay sheegaan halka runtu ku jirto oo aan runta laga leexleexan, iyo in ay xakameeyaan kuwa khaladkooda ku qarinaya eedeymaha beenta ah. Sidaa awgeed waxaasoo dhan dawo u noqonayaa waa isla xisaabtan dhaba iyo in aan runta laga leexleexan.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah.
Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.